Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Book ee magaalada Gabiley ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ugu baaqay qaadashada kaadhka codbixiyaha. Sidoo kalena waxay dhaliile u soo jeediyeen shir maanta ka furmay jaamacadda Timacadde, shirkaasi oo loogu magacdaray Hoodaale, iyagoo tilmaamay in ay shirkaasi dabada ka riixayeen xubno kooban oo ku jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isugu nimid Gabiley annagoo ah, maxaan ku dhahdaye, xubno badan oo afartaneeye ah oo xisbiga Waddani ka kooban. Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan waa tan socota, maxaan ku dhahdaye, kaar qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaarhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doonaa, laakiin kaarhkiisa codbixinta ha qaato. Mid labaad baa iyadana meeshan ka jirto oo maanta waxaa socday shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, Sacad Muuse, laguna qabtay jaamacaddii dadka oo dhani lahaayeen. Jaamacaddu ma aha goob, maxaan ku dhahday, Sacad Muuse leeyahay. Hoodaale midaysani kama iman oo guddoomiyihii uu maqan yahay, maxaan ku dhahdaa, oo Sheekh Almisa, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Maxamed Aadan baa maqan, Fardoola aan ku jirin.
Kolkaa shirkaa jaamacadda lagu qabtana Hoodaale ma ahayna, shir Kulmiyo ah. Markaasi dadka waxaan kula talinaynaa yaan layni kara habaabinin arrintiina, kaarka qaadashadeedaa socota, wax kaloo harsani ma jiro. Ninba cidduu doonu ugu ridi karaa kolkuu kaarka qaado, waa xor jirose yaan dadka la jara habaabinoo Hoodaali iyo mana qabiil qabiil iyo waxaa iyo waa la soo dhaafay.
Waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanu ugu taaglaanay waar Kulmiyaa tiina, Kulmihiina aamina, iska ilooba qabiilkan Sacad Muuse laydhaha. Sacad Muuse waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiye. Kulmihiina iska sheegta, ama jaamacaddii Timacadda ku caaya amba ku aflagaadeeya jaamacadda lafteeda ayaaba daxaal doonaysa dadkii reer Gabiley.
Daaya qabiilka jaamacadda ku shira, ku shira, ku shira jaamacadda qabyaaladda nooga daaya.
Waxaanu leenahay ardaydii jaamacaddu ayaanu nahay, ardaydii gobolkaanu nahay. Jaamacadda cid kastaa dhigata, ma dhigta Sacad Muuse keliya. Huteelaa jira, huteelada ha lagu qabsado shirka, huteelada ha lagu qabsado shirka, ha laga daayo jaamacadda qabiilka, laga daayo shirbeeleedka jaamacadda.
Shirkan Hoodaale ma odhan karayo, shirkan Tallaay baa laydhahaa, Tallaay aad u taag daran weliba. Ninkii wax u qabanaya gobolkan 58-ka kuna cod markay noqonaysay ayay ka hawlgeli lahaayeen Sacad Muusenimada hadday shaqaynayso. Kuwii ka dhigay 58-ka ee dib isaga riixayey ayaa maanta 58-kii hunguri ka qabtay. Labadaas isma qabtaan.
Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadh qaadashada, kaadhka ay qaataan oo mustaqbalkooda ka fikir ilaa iyo ubadkooga ayuu mustaqbalkiisa leeyahay. Maanta uma baahna in la yidhaahdo reer walowba, reer walowba ninkaaga u codee, waa ninka aduu aad doonayso. Reer hadday noqotona waxa weeyaan reer reer haddii loo kala baxo maanta Somaliland waxay noqonaysaa mid lagu ceeba.
Xiriiriyaha xisbiga Wadani ee gobollada Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd, waxaa kelmaddan odhanayna waxay tahay waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan saddexdaa gobol inay qaataan masiirkii Somaliland. Magacan Hoodaale la sheegayo, shirka Hoodaale la yidhaahdo oo buuggaa laga qoray, anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hoodaale ayaanu ahaa. Buuggaa ka qorayna waa kaa shirka ah. Meel allaaliya meel Kulmiya kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasadi kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro. Waxaanu leenahay bulshada iyo dadka laga daayo mala awaalka iyo beenta loo sheegayo. Hoodaale lagu sheegayo, xisbiga Kulmiyaha lagu sheego, xisbiga Kulmiyaha xubadda uu ka helayo Kulmayaana ku doonto.
Si kastaba ahaatee, shirkani maanta ka furmay jaamacadda Timacadde ee Gabiley ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay bulshada reer Gabiley u dareereen, islamarkaasina looga baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixiyaha oo 2 maalmood ay uga hadhsan yihiin marka laga reebo labada cisho ee loogu dari doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.